Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo waraysiga toddobaadka. Waxaana marti iigu ah danjire Abshir Xasan Abshir. Sidoo kale Xasan Abshir waa nin dhallinyaro ah, waa siyaasi Soomaaliyeed, waa xildhibaan hore, waxa safiir uu kasoo noqday Burundi, waa dadkii buddhiga u ahaa jaamacaddii Garowe ku taalay ee PSU. Waxa uu u ololeeyaa dhanka waxbarashada, NGO-yadana kama marna siyaasadda Soomaalida, inkastoo markaan dhallinyarada ay si weyn xoog ugu leeyihiin. Waxaan jeclaan lahaa bal kusoo dhawow marka hore waraysiga toddobaadka iyo magaalada Nairobi. Abshir, siyaasi da'yar baa tahay, qoys siyaasadeedna waa kasoo jeedaya, aabaha waa Xasan Abshir Faarax. Waxaan jeclaan lahaa bal siyaasadda Soomaaliya siday kuula muuqataa hadda?
Wallahi siyaasadda Soomaaliya waxaa la dhihi karaa maanta dowlad baa jirta adduunka dhan aqoonsan yahay. Meeshii aan ka soo bilownay meel dheer bay ahayd. Yaa saa sheegtay, waxaan kasoo aniga Carta waa joogay, Carta processkii Carta ya waa I'm sure ina dadku familiar la yihiin. Carta waa tagay, waxaan ka ahaa observer camal baan ka ahaa, ma ahayn waagaas siyaasi ma ahayn. Imbagatina waa tagay, Imbagati halka waaba joogay. Marka dadkii oo dhan aniga waa aqaanaa, ma garata, oo ku jiray siyaasadda waagaas ilaa iyo maanta. Marka meesha aanu joognay waagii hore iyo maanta meesha aanu joogno waa kala dheer tahay. Marka waxaan isleeyahay dadka siday isleeyihiin oo doomsday inay wax kasta baabi'i rabaan dhahayo, ani ilama aha. Ani waxaan isleeyahay Soomaaliya waxay gaartay heer fiican, laakiin waxaa la rabaa in la wada shaqeeyo oo dadku wada shaqeeyaan, sida maamul goboleedyada iyo dowladda inay wada shaqeeyaan. Wada shaqayn maaha, si kaloo wax lagu heli karo ma jirto. Waxaa la rabaa Soomaaliya, waxaana laga sugayaa hadda meesha aanu joogno way fiicanta. Waxaa la rabaa inaan election suubino, inaan dimuqraadiyaddii suubino. Waxaasna waxay ku imaan kartaa annagoo wada jirno. Marka aniga waxaan leeyahay arrinteennu way fiican tahay, wax meel fiican baan maraynaa intaasan.
Abshir, marka aad fiiriso siyaasadda Soomaaliya, siyaasaddu markasta waa wax warwareego guurguura, maalinba meel bay joogtaa, shalay maanta ma ahan. Xildhibaan horaad ahayd, siyaasaddana markaad bannaanka joogto waxaad dareemi kartaa qaladaad ka dhacaya maamul goboleedyada iyo dowladda. Waa waxyaabaha ugu badan ee hadda ay dadku ka hadlaan. Muxuu kuula muuqdaa khilaafkaas? Muxuu salka ku hayaa? Maxaas isleeda waa lagu xallin karaa?
Khilaafka waxaa waaye dowladda dhexe waxay mas-uul ka tahay diblomasiga iyo ciidamada. Maamul goboleedyadana waxay mas-uul ka yihiin localski, ayagaa mas-uul ka ah. Anigu waxay ila tahay waxa la dhaho, Soomaalidu waxay dhahdaa buufis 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 buu qabaa, soo maan dhahdo. Ani waxaan u malaynayaa wax weyn oo ka dhexeeya ma jirto. Maxaa dhacay? Maamul goboleedyadana dowladnimadii waa raadinayaan, dowladeennina dowladdii ayadaaba ah, ma ogtahay. Marka waxaa la rabaa inay isu yimaadaan, inay wada hadlaan. Maxaa dhacay? Haddaysan wada hadlin oo wada fadhiisan, lama isfaham ma jirto. Marka ani waxaan jeclaan lahaa inay isu yimaadaan, isugu tagaan Muqdisho, Xamar isugu tagaan, inay isugu tagaan Garoowe, Kismaayo, Baydhabo, meeshii Soomaali degto waa meesheenii wey. Marka laakiin waxaa la rabaa intay ka wada hadli lahaayeen miidiyada ka wada hadli lahaayeen, ani waxaa ila fiican inay wada fariistaan oo ay wada hadlaan. Maxaa dhacay? Meel dheer baan ka keennay, waa garata soo maha? Waxa kani meel dheer baa laga keenay. Marka ani haddii kale berito maaragtay Soomaaliya ciidamaa joogo, ya siyaasadeedu, siyaasadda Soomaaliya inay socoto, meeshaan ciidamaa nala joogo oo African Unionka ah, adduunkao dhan baa Soomaaliya ilgaara ku fiirinayo. Marka waxaa la rabaa inay ayagu xaliyaan khilaafkooda.
Laakiin marka aad fiiriso sida dowladda hadday u wajahayso, sax ma kula tahay?
Aniga sooma ma wanaagsan, waa laga fiican yahay, laakiin madaxweynihii wuxuu yidhi aan wada hadalno. Anigu madaxweyne Farmaajo aniga kalsooni rumaan ku qabaa, waxaan ku qabaa kalsooni dhabaan ku qabaa. Maxaa dhacay? Dhe waa nin jecel dalka, asaa madaxweyne ka ah inay meel gaarto, ma garatay? Marka nimanka maamul goboleedyadana waa aqaanaa, si fiican baa u aqaanaa, ayaguna waa rabaan. Marka ani waxaan dhihi lahaa intii dad kale isu keeni lahaa, idinku maaragtay isku imaada.
Waa gartay. Abshir, safiir baad waxaad ka ahayd Burundi, safaarad baana ku taalay, ciidamo AMISOMaa wadankii ka howlgalaya. Markaad Burundi joogtoo kale, sidee ahayd horta wada shaqaynta waddankaas aad joogtay? Sidees uga qayb qaadanaysay siyaasadda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM?
Burundi markaan joogay, safaaradda horta markii ugu horreysay anaa kasoo furay Burundi.
Safaaradda Burundi ma furneen, annagaa furnay. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweynaha Burundi baa maalin isku yimaaday. Waxay dhaheen maadaama ciidamo ku dhowaan 5000 oo ciidan ah ka joogtay Burundi, stillna waa joogtaa, waxay dhaheen inaan safaarad furanno waay si maaragtay loo ya. Wallahi way fiicneed, xiriirka Soomaaliya iyo waxay gaartay meel saray gaartay iyo Burundi. That's why xataa AMISOM ninkii u talinayay maaragtay oo commanderkoodii Burundi weligood ma noqon. Burundi markaa waxaa loo magacaabay commanderkii dhammaa oo AMISOM baa loo magacaabay waagaas, maadaama Soomaaliya iyo Burundi wada shaqayntoodu noqotay mid aan caadi ahayn, ma garatay? Marka inta badan meesha waa lagu shiri jiray, AMISOM baa imaan jirtay, waxay sheegi jireen challengeska jira, waxa jira. Safaaraddeennana waxay u qaabilsaneed dowladda Soomaaliya waxa uu yahay opinionkooda, ma garatay? Anaga markii la qaadayo oo kale, ii sheeg, wixii strategiga baa mar kasta u sheegi jirnay, iyo waxaan u sheegi jirnay safaaradaha kale siday yihiin oo kale. Soomaaliya waxay rabto baa meeshaas ka muujin jirnay asa safaarad ahaan. Waana safaarad maaragtay aad iyo aad xiriir fiican la lahayd safaaradaha kale oo meesha degan Burundi joogo, aadna loo xushmayn jiray waxay dhahdo.
Markaad tahay safiir aad ahayd waddanna aad waddankii u joogtay Soomaaliya, waad ka hadli kartaa ama waad qiyaasi kartaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya siday u socoto. Maxay kuula muuqataa siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya xilligan?
Siyaasadda Soomaaliya arrimaha dibadda horta meel fiican bay maraysaa. Maxaa dhacay dheh? Maanta waa aragtay shirkii Carabaha baa lagu qabtay meesha Xamar lagu qabtay. Siyaasa arrimaha dibadda adduunka o dhan waana aqoonsan yahay hadda. Annagaa nala sugayaa. Marka aniga waxaan diidayaa tan tii horaan kusoo noqonayaa, arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha waa isleeyihiin. Haddii arrimaha gudaha aa ka maaragtay aa ka tahay qof maaragtay isla shaqaynaya aa tahay, arrimahaaga dibaddana waa ay fiicnaanayaan. Marka aniga waxaan isleeyahay arrimihii gudaha iyo arrimaha dibadda waa isla shaqaynayaan. So arrimaheena gudaha markay xoog leeyihiin oo annagoo dhan noo maaragtay unity iyo wada shaqayn naga wada dhexayso, then arrimaheena dibadda waa fiicnaanayaan, ma garatay? Marka waa kaas.
Siyaasadda Soomaaliya waxaa jira mucaarad, dowladdina way dhisan tahay. Mararka badan waxaad moodaa mucaaradka meel un wax ka jiraan aan mucaarad ka jiraa. Maxay kuula muuqataa arrinta oo ama aragtida siyaasadda ee mucaaradka hadda ay leeyihiin?
Wallaahi ani waxay ila tahay waxaa la rabaa mucaaradka waa caadi waay, wax dhiba ma jirto, mucaaradnimada waa caadi, laakiin lama rabo mucaaradnimo oo istaajinayo wax. Hadda sidii ay dhaheen maamul goboleedyada oo kale, fiiri, waxay dhaheen ma aqoonsanin dowladda Soomaaliya. Soo ceeb maaha waxaas? Ceeb waay mogta. Marka aniga oo ambassador haddii aan joogo oo Soomaaliya matalayo, maxaa laygu dhahayaa markaan dadka la hadlaya? Maxaa dowladdaadii lamaba aqoonsanaba, maamul goboleedyadii ma aqoonsano. Marka waxaa la rabaa, ceeb wey, ma garata? Waxaa la rabaa mataqaan Soomaaliya wax intay meel ka tegayso oo ah in inta aan noqonayno, horta meel fiican waan maraynaa, inta aan ka noqonayno dal adduunka oo ma institutionadiisi u dhisan yihiin aan noqonayno. Aniga waxaan qabaa mar dambe inaasan ereygaas la isticmaalin oo anaga ma aqoonsanin. Maxaa dhacay? Waa wax dib u ridayo dowladnimada Soomaaliya, dowladnimada dowladda dib bay u ridaysaa. Marka anigu waxaan qabaa inay madaxweynaha wuxuu ku baaqay hadda in laysu yimaado. Marka maamul goboleedyada iyo madaxweynihii inay isu yimaadaan sida ugu dhaqsaha badan, inay isu yimaadaan oo ay na xushmeeyaan, shacabka xushmeeyaan, u naxariistaan, ma garata? Sida ugu dhaqsaha badan inay isu yimaadaan oo waxay kala tabanayaan isu ayaga dhexdooda isu sheegaan. Marka si loo helo Soomaaliya oo sharaf leh, waa in dadku wada shaqeeya. Anigu intaas keliya meel markaan mar kalaan kusoo celinaya, meel dheer baa laga keenay wax kan. Maamul goboleedyadana way og yihiin, dadka jooga maamul goboleedyada kulligood oo dhan way ka soo shaqeeyeen waxaan, way og yihiin meesha ka keenay waxa kani ma aha wax. Marka intay meelaha ka wada hadli lahaayeen, mar kale waxaan dhahayaa yaa isu tanaasula.
Danjire Abshir, maamul goboleedyada, dowladda dhexe waxay un ka samaysan tahay maamul goboleedyada isu tegay. Maamul goboleedyaduna waa qayb ka mid ah dowladda dhexe Soomaaliya, waana dad muuqdo hadda aan la inkiri karin. Waxay ku baaqeen inay muddo 45 cisho ah ay samayn doonaan shir oo ay isugu yimaadaan Dhuusamareeb. Ka hor maxaa dowladda tallaabo ah oy qaadi kartaa si loo xaliyo wixii dhici lahaa ama isfaham labada dhinaca uu samaysmo?
Inay taleefanno isu diraan. Taleefanada waa wada haystaan, soo ma?
Oo ay wax isu sheegaan, ma garatay? Ani waa ogahay inay waxaasi jiraan, inay socoto, laakiin waxaa la rabaa in ay in initiativeki la qaado. Ani waxaan ka sii jeclaan lahaa, mataqaan, prime ministerka mise madaxweynaha inaad dayaarad soo qaataan, Garoowe ka degtaan. Dadkana waa soo dhoweyn lahaa, ya ummadana waa soo dhoweyn lahaa, maamul goboleedyana qasab bay ku noqon lahayd inay eelaboorka ugu tagaan madaxweynaha mise prime ministerka. Anu intaasaan dhihi lahaa haddii aniga tayda la maqlayo maanta. Waxaan dhihi lahaa mise maamul goboleedyada inay yimaadaan Xamar, ka soo degaan oo madaxweynaha u tagaan xafiiskiisa, ilaa madaxweynaha asaa madaxweyne ka ah Soomaaliya, asaa power. Maanta ninka la doortay waa madaxweynaha, prime ministerkana asaa dalka prime ministerka ah. Aniga waxaan diidayaa in hadhowti meel banaanka caawa telefon baa loo soo dirayaa goordhow, haddii ay wada hadlin waa loo soo wacaya. Waxaa leeyahay Soomaaliya dana badan buu ka leeyahay adduunka, ya isu tagaa leeyahay. So inay isu tagaan soo kama fiicno? Marka intii loo dhihi lahaa ya isu taga la dhihi lahaa, inay isu tag intii loo yeerin lahaa ayaga, soo inay isu tagaan, af Soomaali bay ku wada hadlaane, yaa soo saas ma? Marka waxaa weeye inay ayagana isxushmeeyaan, dadkana u naxariistaan, isuna imaadaan baa ani ila tahay, walaal, anigoo aanan cidna maaragta criticize garaynayn. Aniga kulligood oo dhan saaxiib baan la wadaa.
Waa gartay. Abshir, dowladda hadda muddo 2 sano ah Februaayo u buuxsamaysaa, waana 4 sano. 2 sano waxaa ugu weyn oo looga fadhiya waxay tahay dhammaystirkii dastuurkii, afti in la gaarsiiyo wadankii. Ma isleedahay muddada dhiman way qaban karaan?
May, haddii sidaan maalin kasta isbaare laysugu dhiganayo, see loo qabanayaa? Moogta in laysla shaqeeyaa la rabaa meesha tani, meeshaan in laysla shaqeeyaa la rabaa, in maamul goboleedyada iyo dowladda inay wax kale inaysan ku mashquulin, ayaga naceebka inay dhexdooda wixii ka dhexeeyo inay xagga iska dhigaan. Mujida adduunkii waa na fiirinaya, indhahana lagu fiirinaya. Waxaa leeyahay Soomaalidii ti sidii hore ma ka soo baxday iyo wixii mise been bay noo sheegayeen? Waxaasaa la isleeyahay, moogta. Marka waxaa la rabaa in ay foreign policygana, aniga fiiri waxa ka dhaco Soomaaliya, saasaa loola socdaa, waa la fiirinaya. Waxaa leeyahay bal kuwii waa kuwa, bal fiiriyaa leeyahay. Soo ma garata? Waxay maanta bal maanta maxay dhahay? Ma aqoonsanin ayaga. Maxay maamul goboleedyada ma fiicno, dad fiican ma waraaqo oo ii sheeg, maxay ahayd wixii la dhahay, waraaqihii noo xisaab celin nooma soo celin. Waxaas wax yar waaye, ma garata? Waxaa la rabaa wixii jiro, waxaan dowlad ku nahay, maamul kula nahay, gacmo wada jir wax ku shaqeeya, ma garata? Waxaa la rabaa maamul goboleeda iyo madaxweyne Farmaajo iyo prime ministerka inay isu imaadaan, ma garata? Shacabka Soomaalidana sidaasay raadinayaan, ma garatay? Marka waxaan u malaynayaa inaan waa caraysanahay, waxaan ka caraysanahay wixii aan kusoo tacabeelnay, wixii aan sheegi jiray inay meel bacaadla lagu lisay inaysan noqon, ma garatay? Oo aan dhahay Soomaaliya waa soo istaagtay, waa dhammaatay, annaga isma haysano, dib dambe misu haysano, dowlad baan nahay, waa dhammaatay wixii waxaasaan sheegi jiray. Hadda maxaa lagula hadlaya? Hadda ambaashatoorada banaanka jiro iyo adduunka dadkana matalaya maxay u sheegayaan adduunka? Maxay dhahayaan? Marka waxaa la rabaa marka inay dadka u naxaan, inay isu yimaadaan sida ugu dhaqsaha badan, inay isu yimaadaan.
Xildhibaan baad ahayd, waxbarashadana aasaaskeedii jaamacadda hadda ugu weynoo Garowe ku taalaba BSU adigaa dadka asaasa ka mid ahaa. Qofkuna markuu fahamsan yahay systemka waxbarashada wuxuu dareemi karaa baahida dadku ay qabaan. Horaad u geysay in baarlamaanka waxbarasho sharcigaas oo waxbarashada ah. Maxaa is leedahay baahida ugu weyn oo horta aad dareemaysay?
Baahida noogu weyn waxa weeye dadku in aqoonta la baro. Fiiri, dadka dadna waa iska dhiibi karaan, dadna iskama dhiibi karaan. Dadka aan iska dhiibi karin waa in la siiyaa jaanis ay iskool ku tagaan, fiiri, ay wax ku bartaan. Haddii aan la siinin jaaniskaas oo ay wax ku bartaan, dhib baa nooga imaan karo. Maxaa dhacay dhe? Waa security issue waay. In waxbarashadu waa security issue. Maxay ku tahay dhe? Haddii aanan qofkan qoriga wato wax la barin, sida waa la hayar garaynaya maanta oo dhan argixisada dhahaysa kaalay noo imow. Laakiin qofkii hadduu aqoon leeyahay argixisada wadan karto cunugaas maxay tahay? Wuu xisaabtamaya, wuxuu leeyahay ma aniga intaan qori qaadan lahaa waxaa ii fiican inaan waxbarashadayda ku jiro oo shaqo helo marka aan ka baxo. Marka waxaa la rabaa dowladda, aniga baarlamaanka waa geeyey sharciga waxbarashada baarlamaanka, waaga aan joogay baan geeyey, waana la deposit gareeyey, ma garatay? Prime ministerka xafiiskiisana waa u geeyey, ma garatay? Waagaa jire madaxweynaha xataa waa u geeyey, laakiin waagaas waxaana soo galay election iyo waxaasaana soo galay, ma garatay? So waxaa loo baahan yahay dowladda hadda jirto inay sharciga waxbarashada, weliba baarlamaankaan la hadlaya, baarlamaanka inay baasgareeyaan waa sharciga. Haddii ay sharaf iyo rabaan iyo maaragtay iyo magaca rabaan, inay baasgareeyaan sharciga waxbarashada. Sharciga waxbarashada maxaa weeye? Sharciga waxbarashada waxaa weeye jaamacadaha jiro in sharci loo yeelo waay.
Hadda waa wasiirka waa ku jiraa, waa ogahay sharciga waxbarashada oo jaamacadaha, laakiin waxaa la rabaa, fiiri, markii sharciga waxbarashada la baasgareeyo, adduunka lacag baa taalo oo iska socoto, meelaha iska socoto without. Fiiri, Uganda waa laga dhiibaa, Kenya waa laga dhiibaa, waxaa laga dhiibaa Ethiopia waa laga dhiibaa. War waxaan ku yidhi waxoo dhan adduunyada Afrikaanka oo nagu wadamada jaarka nahay Afrikaanka cid aan laga dhiibin ma jirto, laakiin waxaa la rabaa inaa sharci leedahay oo lagugu siiyo, adigana wax keento, adigana inaa wax keento, inaa account furto oo aa ku shubto oo tiraahda annaga Soomaali haddaan nahay dowladdeeda intaasaanu maaragtay keeni karnaa. Adduunka lacag baa taala, adduunka lacag waa taala, laakiin sharci iyo nidaam baa wax lagu bixiyaa, Ayaa lagu kala qaataa, ha.
Wax lagu qaataa. Markaad fiiriso waxbarashada, ama gobol ha ahaato ama caasimadaba ha ahaato, ma jiro manhaj midaysan oo waxbarashadii isku xiraaya.
Taan kuu sheegayo waa
Ma ka fakarteen laftirkiina, maadaama adiga aad ka mid ahayd dadkii sameeyey jaamacadaha?
Ha, waa laga fekera, ha. Fiiri, qofku waxay rabaan dadka jaamacadaha galaya lacag bay ku galayaan, soo moogid? Dadka waxay rabaan markay ka soo baxaan inay shaqo ka helaan adduunkooda kale iyo Soomaaliyaba inay ka helaan bay rabaan. Marka annaga waxaan nidhi af Ingiriis ha lagu barto. Jaamacadaha Soomaaliya inta badan af Carabi iyo af Ingiriis aa lagu dhigtaa. Af Ingiriis waxaa loogu dhigtaa dadku waxay rabaan markay ka baxaan inay horta jaamacad kala tagaan oo laga guddoomo waraaqahaas aa adiga siisay iyo aqoonsi inaa waxa aad siinaysa inay la aqoonsan yahay baa la rabaa, adduunka laga aqoonsan yahay. Marka waxaa weeye intay manhajka BSU oo kale waxaa u suubisay USIU aa u suubisay inta ku taalo, waa taqaan sooma? USIU waxaa waaye jaamacaddan Maraykanka ah oo Nairobi ku taalo baa waxaa usoo dirtay dad ka caawiyo consultant ah, UNDP na baa ka bixisay waxaas. So dadkii waa ka dadka mogta adduunka hadda. Marka jaamacadda BSU waxay la mid tahay adoo jaamacad oo international camal ka soo baxay camal bay yaa ma garatay? Dadka dhigana dad fiican waaye. Marka waxaa loo baahan yahay in ayaga laftirkooda loo suubiyo sharci iyo nidaam loo suubiyo, because dowladdana waxaa laga rabaa sharciga hadday baas garayso adduunka oo dhan baa aqoonsanaya, wax yarna ka soo saarto. Waxaan 200 oo jaamacad oo kale lama rabo, 200 oo jaamacad intee loo gelaya, intee la marinaya?
Jaamacadaha hadda Soomaaliya, ama heer gobol ha ahaato ama heer degmo ha ahaato ama caasimaddiba ha ahaato, farahay ka badan yihiin sida dukaamadii jaamacadihii loo furay. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood qofkii jaamacaddu ka soo baxay xataa inuu markuu magaalo kale ama waddan kaleeta yimaado wixii uu soo baranaysa aqoonsi macno lahayn. Dowladdu xataa way ka hadashay maalmo dhexe.
Sharciga waxbarashada maxaa ku jira mataqaanaa oo baarlamaanka aan geeyey ani? Waxaa ku jiray jaamacadaha in loo yeelo standard, in loo yeelo oo la dhaho jaamacadani standard in loo yeelo oo ah maxaa tahay curriculumka inaa keentid. Curriculumka marka ugu horeyso jaamacad miyaa tahay curriculumka wasaaradda waxbarashada u gey, curriculumka ay hayaan la fiiriyo, saas loo fiiriyo oo la fiiriyo, okay, waxaani ma curriculumkani ma yahay curriculum dalka iyo dadka iyo Soomaaliya ka tarjumaya horta ma yahay, dadkana shaqo ku heli karaan markay dhameeyaan? Ilaan lama rabo dadka in curriculum aan waxba ahayn loo suubiyo, lagu mashquuliyo dadka. Waxaa la rabaa in wasaaradda waxbarashada curriculumka loo geeyo oo ah jaamacadahan oo ii sheeg oo meesha ka jira in curriculumkooda ay u geeyaan wasaaradda waxbarashada, saas loo fiiriyo. Way garat sooma? So ku haddana hal meel inay yeelato waa. Ani waxaan dhahay waxa sharciga ku jirta hadda haddaan soo xusuusto, sharciga waxaa ku jirtay in la suubiyo board, boardkaasna inay ka noqdaan maamul goboleedyada, inay ka noqdaan wasaaradda, wasiirka oo waxbarashada baa ka ahaanayo chairman boardkaas oo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, laakiin maamul goboleedyadana waxay usoo dirsanayaan wasiirka waxbarashadooda member. So ayaga inay isla suubiyaan maamul goboleedyada. Maxaa ka mid a mataqan waxyaalaha markay qaylinayaan ay sheegaan? Waxaa ka mid a waxay dhahaan scholarship baa la keenaa, waxba kama helno. Marka haddii oo board leeyihiin meeshaas iyagaaba qaybsanaya, iyagaaba qaybsanayaba meeshaas ku qaybsanayo. Marka ani marka sidaas ay ila tahay. I think sharciga waxbarashada waa meel aan ka bilaabi karno sharciyada kale oo aan rabno. Ilaa hadda annaga federaal nala yiri waa tiin mogta yaa federaalkaas. Marka waxaa weeye system inaan baranno tahay. So haddii aan waxbarashada ka bilowno, systemyada kalena waa ka baran karnaa haddii ha laakiin inaan isku mashquulino sharciga waxbarashada marka hore. Maamul goboleedyada baarlamaanka dad baa ugu jiro, dowladdiina waa joogtaa, wasiirkii dowladdiiba waa maamul goboleedyo mogta, meel kasta dad differenta ka kala yimid.
Marka waxaa la rabaa inaan ku maaragtay il gaara ku fiirino waxbarashada oo u suubino system u suubsano, ma garatay? Sharciga waxbarashadana waa muhiim mar kale.
Adiga xildhibaana ahayd, Abshir. Xildhibaanadu waa golihii sharci dejinta ee dalka.
Waa sax, waa sax,
Intooda badan marka horeba xildhibaanada waxaa lagu soo doortaa 4.5, qabiilo ay ku yimaadaan oo Soomaali o dhanba hadda dowladda ay ku socotaa ay ka kooban yihiin.
waa sax, waa ku jirtaa, ku ay ka kooban yihiin.
Golaha sharci dejintuna waa meesha dowladda saldhigeeda ahaa, budhiga u ahaa.
Waa sax,
Mararka khilaafaad yimaada labada dhinac ay ku milmaan ee dowladda dhibkii jiray ay qayb ka yihiin.
waa sax.
Ma isleedaha baarlamaanka laftirkiisa wuxuu u baahnaan lahaa turxaan bixin ka bedelan nooca hadda lagu soo dooranayo?
Fiiri, baarlamaanka waxaa la rabaa laftarkiisa, aniga waxaa soo jeedin lahaa hadda maaragta in baarlamaanka doorasho ku yimaadaan, fiiri, oo la doorto qofka.
Oo la doorto
Dadku waxay dooranayaan qofkii wax u suubiyo, qof inuu ka yimaado oo kursiga degmadiisana saf loo galo, saf loo galo, ilaahu 2-3 beri ha noqoto in saf loo galo oo la dhoo.
kursiga degmadiisa inuu ka yimaado,
Marka maxay dooranayaan dadkaas? Maxay soo dooranayaan degmada joog?
qof matali karaa.
Qof not only matali karmaa, qofkii ayaga wax u suubiyo, qofkii iskool u suubiyo, qofkii jid u suubiyo, qofkii ceel u suubiyo ay dooranayaan. Laakiin meeshii waxaa ka dhacday, ii sheeg, baarlamaanka waxaa kusoo gelaysaa oday baa lacag siinaysaa, kadibna magacaagu meesha ku qoraayaa. Okay, waxa la yidhi waa la isdooranayaa, 50 nin keensaa lagu leeyahay. Waxaasaa adiga election la dhahaa, ceeb waaye, mogta adi. Marka waxaa la rabaa waxaani aniga fiir, waxaa waa inaan dhaho warkaas wax badan baan ka aamusnaa, soo mog? Haddaanan hadlin annaga weligeed isma saxaysa. Marka waxa isbedelaya waa ka xishoonayna, mogta, inaan ceebteena sii sheegno, mogta ya.
Wax isbedelaya ma waa gartay, waa gartay. Danjire Abshir, adiga waxaad ahayd safiir, ambasador waxaa ka ahayd Burundi, ka sokow xildhibaan baa ahayd.
Sax,
Cilada ugu badan ee xildhibaanada Soomaalida waa dhaxal sugayaal, waay boqortooye waay.
waa saas, waay saas,
Niman baa kursigii jooga, saaka haddii tii rabi u timaado dhinto ama uu ka xanuunsado, wiilkiisii oo nidaamka ku yimaada aan la ogeyn aa kursigii u diyaarsan.
waa saas baa bedela, ha baa imaanay, waa saas.
Adiga laftirkaaga kursiga aabbaha soo fadhiisatay, maslada khaladaadka adi xataa qayba uga jirtay.
War may sax, may waa ku may maba diidaayaba, ma diidaayo. Laakiin fiir, waxaa la rabaa qofka, waxaa la rabaa, ma taqaannaa, aniga ii sheeg, intaan karaankayga ah oo volunteer ah baan ku shaqayn jiray. Anoo lacag badan qaadanaya baa soo quit gareeyey, waxaan tagay Garowe.
Haye,
Aniga Garowe kuma dhalin, laakiin waxa ciddii baa ka imaada, ma garatay? Ii sheeg, waa fahamtay, Garowe qoys ahaan baa waa tagay, jaamacaddaasaan wax ka soo dhisay, maaragtay, biyaha NGO na waa ka mid noqday.
qoys ahaan
Anoo lacagti anoo lacag badan qaadan, haddana waxaan ku bilaabay $200 inaan bishii qaato oo ku shaqeeyo, ya, ma garata?
inaa ku shaqeeyo,
200 baa la isiin jiray Garowe markaan joogay. Laakiin ma aniga wax macna male, experience baa ku helay. Ani I'm very thankful in shaqadaas dadkaygana waa u shaqaynaya.
dadkaagana waa u shaqaynaysa si fiican,
Laakiin waxay tahay taasay ugu baxnaa. Marka sidaas fiiri, saa ugu baxnaa. Aniga waxaan hadda maaragta qabaa in election loo galo, election dadka maaragta ninkii kursi ku fadhiisanayo inuu doorasho, dadkaasi inay doortaan ninkii ay rabaan.
inuu soo doorasho soo galo oo wax u taraayo,
Ha, waxbaan ku sheegaya, dadka Soomaalida kulligood afkaa la haystaa, wax doorto ma jirto, nobody oo doorto ma jirto. Hadda waxaan maqlayaa 5000 oo qofaa dooranayso. Dadka nimanka liidarada qaarkood waxay rabaan 5000 qof inay doorato. Waay 5000 u dooranaysaa? Qofka Soomaaliga ah waxa uu 18-ka sano jiro wuxuu xaq u leeyahay inuu doorto qofkuu rabo. Marka annaga hostage baa u nahay, ma garata? Waa ifaan Soomaali sidii dadka waxaas looga qaado waa in ani waxaan ku leeyahay Soomaaliya way istaagi lahayd haddii doorashada dadka loo fasaxo. Dadka waa in doorasho, waxaan ka bilaabaynaa localka aan ka bilowno hadda, mayorska aan ka bilowno, iskaba dhaafto wax kale, mayorska maaragtay iyo meesha ugu hooseyso dowladnimada aan ka bilowno. Halays doorto horta, bal aan aragno. Fiiri adduunka, madaxda adduunka dhan waa la doortaa. Adi soo ceeb maaha adi 50 qof oo ku doorato oo meel tagto calan Soomaali taagato, soo ceeb maaha? Dadka ha kuwa dadka oo kula fadhiyana waxaa soo doortay millions baa soo doortay, soo ceeb maaha horta waxaas?
meel kugu xiran
Haddana wax kalan ku sheegaa ina taariikh laga taga waay, wadanka taariikh in laga taga waay. Marka waxaa la rabaa madaxda Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa dowladaba, in ay taariikh ka tagaan. Waa maxaa ina ani hadda 45 sanaan jiraa, 45 sano weligay ma voodin, weligay iyo Allahay vote ma gelin.
meel faad ku socdana ma tegi.
Soog ninka Kenya joogo oo 45 sano jiro meequu galay mataqaanaa? Afar maruu vote galay, afar mar buu vote galay. Ani I've never voted. Anig Kuwa iga yaryarna iskaba daabo.
Caqabadahana haysta.
Caqabadahana haysta wa. Marka laakiin haddaanan hadlin oo dhihin ma yeelayno, oo ma yeelayno dhahon, haddaanan election la dhigin oo aan one man one vote dhicin, ma yeelayno haddaanan dhihin, miyay dhacaysaa?
U istaagin
Idinka waa idin maalin kasta waxay leeyihiin security ma jirto, ya security ma hayno. Meeqa dowladaa jirta oo soo socoto? Mid kasta waxay dhahaysay waa suubinaynaa one man one vote iyo electionka waa suubinaynaa, laakiin timeka markoo dhammaadana waxay leeyihiin bes hadda waxaa lagu noqonaya 200 oo qof. Aniga Farmaajo saaxiibkay waay, fiiriya, waxbaan ku sheegaa, waxaan rabaa inuu suubiyo one man one vote-ka uu gaarsiiyo.
oo uu gaarsiiyo waddanka.
Ha, ani waa difaacaya, intaan difaaci karaa Farmaajo difaacaya, laakiin waxaan ka rabaa Farmaajo in one man one vote-ka inuu suubiyo, magac iyo sharafna Soomaaliya uu ka helo.
Waa waxa dowladda looga
Ha, waxa looga fadhiyo waay.
nin dhallinyaraa taa, siyaasi ah, weliba firfircoon.
Waa saas waay,
Aabbaha mas-uul dowladeedoo la yaqaanuu ahaa, caasimadda Soomaaliya duqa wuxuu ka soo noqday magaalada.
waa sax waay. Ha, duq magaalada
Haddaanan qaldaneyn qiyaastii, adigana waxaa ku dhalatay magaalada Muqdisho, maadaama aabbaha markaas uu waddanka joogay oo ka talinayay.
ani Xamaraan ku dhashay. Ha, waa sax, ha, waa sax waay.
Muqdisho oo caasimadii hadda ah waa loo soo dooraa, ma lahan afti ay ku doortaan guddoomiyihii matali lahaa.
Ha, waa haddaba ma hadda fiiri, wax looga qaban karaa, waxaa wax looga qaban karaa in fiiri, waxaa looga qaban karaa adduunka maaragtay waxaa jira sharciyaa jirto oo laysku doorto.
Sidee wax looga qaban karaa ay kula tahay?
Qofka afka Soomaaliga ku hadlo, fiiriya, af Soomaaliga qofka hadduu ku hadlo oo uu dhiibo maxaa la dhahaa, ii sheeg, canshuurta dalka uu bixiyo.
Uu bixiyo.
Horta canshuur in laysku soo rogo waay dadka, waxa lagu dadkana numbers loo yeelo waay, dadka oo dhan numbers in loo yeelo oo ah toddoba number baa lagu siinayaa.
Haye,
Toddobadaas number baa magacaaga iyo numberkaaga waa isku mid. Numberkaaga haddii la garaaco waxaa ku masuurkaagaa soo boodaya.
waa soo boodaa,
Horta inna la rajisgareeyo annaga oo dhan, mogtahay, markiina la rajisgareeyo oo fartaasaa laysku rajisgaraynaya. Weliba farta hadda adduunka wuxuu gaaray, maaragtay, wuxuu gaaray adduunka heer sar uu gaaray, mogta. Fartaas fingerkaasaa layska waxaynaya, waa la rajisgaraynaya dadkoo dhan. Markii la rajisgareeyo, qofka oo soo dhaho aniga waxbaan rabaa inaan noqdo, waxaa xaq loogu leeyahay dadka canshuurta iska dhiibo, dadka canshuurta iska dhiibo inay vote galaan oo ay doortaan ninka ay rabaan inay doortaan baa xaq loogu leeyahay. Marka wax dhiba maaha, wax oo dhiba may maaha. Maxaa dhacay? Waa la israjis garaynaya. Fiiri taleefonkaas, taleefonka hadda Soomaaliya taleefana ku meel kasta taleefanada waa la wadataa, taleefanadaasaa lagu rajis garaynaya dadka voodaya. Haddaba waa nalaga qaadaa. Maalin hore Xamara tagay, waxaan rabay sim cardka inaan qaato, waxaa la yidhi baasaboorkaaga iyo ID-gaaga keen.
waa la buuxiyaa, form la buuxin,
Waa dhiibay, waaba dhiibay, waa u dhiibay ninkii meesha joogay baan ugu dhiibay. Waxaan yidhi waa kanaa baasaboorkaygii ya oo wuu buuxbuuxiyey, taleefonkii sim cardka waa la isii ya.
saasaa loo qaban karaa.
Saasaa loo ha. Xawaaladaha waa rajis garayn karaan. Xawaaladaha lacag kama qaadan karto haddaadan ID wadan. Ha, Soomaalida oo dhan ilaa baadiye joog ilaa meel kasta joog way ku xiran yihiin xawaaladihii iyo taleefanadii baan haysanaa.
Way ku xiran yihiin. Hadda dabayl waxaa socota isbeddel maamul goboleedyada oo doorashooyin la gelayo. Hadda Baydhaba qiyaastii ugu soo horeyso cabashay muujinayaan. Waad arkaysa xildhibaanaha xataa ka hadlayo, dhahaya dowladdii faragelin xoog lahay nagu haysaayo, qof baa inta lasoo rara asagii ciidankiisii iyo lacagtiisii tiknikadiisii in loo codeeyo ah. Iyada laftirkeeda saameyn intee la egu lahaan karaa qofka noocaas haddii uu soo baxa berri?
Dhib horta fiiri, waxaan maaragtay dhibteeda leedahay waxa aan dhahaya maaragtay maamul goboleedyada iyo madaxweynaha isu yimaadaan iyo prime ministerka, waxaas way soo moogta adi waa isfahna imaanaya moogta.
Isfahana imaan lahaa.
Laakiin waxbaan ku sheegaa maamul goboleedyada inay ogolaadaan waaye in doorasho, ilaan awalba doorashay ku imaadeen, in ha inay ka warqabto dowladdana inay mara ka tahay meeshaas waxa ka dhacaya, inay tahay inay fiican tahay ee fududayso baa loo baahan yahay.
Dowladda ayay ka warqabto, ay fududaysa iyada
Laakiin election la'aan ma imaanayso ya. Laakiin aniga waxba ku sheega, waxaa la rabaa in dadku wada shaqeeyo. Haddaanan wada shaqaynin waxba ma hirgalayso. Maamul goboleedyada iyo dowladda inay wada shaqeeyaan waay. Hadda meeshaas aad dhahaysa qaylada ka soo yeerta Baydhabo ka soo yeerta, see marka see lagu fix garaynayo? Ma miidiyada, ma miidiyadaa laga fix garaynayo? May, waa inay isu yimaadaan Shariif iyo prime ministerka iyo madaxweynaha inay isu yimaadaan si wuxuu tabanayo in la dhegaysto, wax laga qabto hadday jirto, ma garatay, saasna lagu waxeeyo mogta. Marka wada hadalka, marka fiiri, wada hadalka in la diida ma. Aniga waxaan kula talin lahaa maamul goboleedyada madaxweynaha baaqa uu sheegay inay u hoggaansamaan, ilaa ninka madaxweynaha saa ka ah dalka.
inay u hoggaansamaan.
Marka at least hadday rabaan meesha ay ku shiraayaan ha dhahaani meeshaan ma rabna, meel kale nooga dhig, that is waa la laakiin Ma ku imaanayna, ma shaqaynayso, ma garata ya, ma shaqayn karto.
Ma inay u ficiltamaan sidii dowladda
Ha, maya, maya, ana dowladda ma kala nihin. Ana waxaan nahay dad walaala ah oo isku mid ah. Ninkaa waa la doortay 2 sana, 4 sanaa la doortay, afartiisa sana asaa madaxweyne ka ah meesha.
ciduu ka baryaaya male.
Ciduu ka baryaaya hadduu u yeeranayna u yimaadaan waayo sida adduunka kale. Meesha madaxweynaha asaa madaxweyne ka ah ya, may garta? Anoonan wallahi inaanan qofna maaragta, laakiin dowladnimadeena ayay ninka dambe oo imaado saasaan ka dhahaya asigan.
Puntland waa deegaankaaga. Hadda doorashaa ka jirto. Say u muuqataa horta siyaasadda Puntland hadda kula muuqataa isbeddelka jiraay?
Isbedel ha waa dadku xaq bay u leeyihiin isbeddelka. Waa la isdooranaya Puntland, waa la isdooranaya Puntland. Odayaashaa keenayo ya, odayaashaa keenaya. Anigu inkastoo election iska rabi lahaa, one man one vote iska rabi lahaa, laakiin da hadda systemka uu yahay haddaan kuu sheego, election waa ka dhacaya Puntland, wax dhibana ma dhacayso. Ha, Cabdiweli haddii uu soo sharxo mar kale, haddii dadku ogolaadaanna waa la dooranaya, waana la aqbalaya. Haddii kalena sidii Faroole looga helaa looga helayaasna nabadgelyay noqonaysaa. Ya, Faroole hal xaba looga helay baa aa baxay. Marka Cabdiwelina waa yeelaya, I'm so sure inuu yeelayo.
Doorashada Puntland waa hooyada ama buddhigga federaalka. Waa dadka sida weyn ugu ololeeya, waana ku ammaanan yihiin.
Sax waay.
Federaalkana waa in systemkii dowladnimada ahaa hoos loo daadajiyo oo deegaanada iyo dadka ay wada gaarto.
Waa saas. Waa sax waay.
Marka doorasho ay dhacdo, Puntland, Garoowe, Gaalkacyo iyo Qardhaa ku tartama, dadka kale waxba kama ahan.
Waa sax.
Iyaga iyo dadka ugu horreeya oo u qayliya oo dhahaya in federaalaan rabnaana waa iyaga.
Waa sax waay.
Iyagaana systemkii waad moodaa inuusan weli baahsanin oo deegaanada ilaan qabaa'ilo badanaa degan, saddexda keliya ma ahan.
Waa runtaa waay, sax waay. Sax.
Sidee laftirkooda horta ay cadaalad u fali karaan oo dad kaleeto oo madaxweyne kaa loo arki karaa?
Ani hal xabaan dhahaa, soo moogid?
Haye.
Waa runtaa waaye. Inkastoo fiiri meeshaani saddexdaa nin wax u keliya wax siiyey ma jirto, ma garatay?
Haye.
Ani nin Cali Khaliif Galaydh la dhahayo oo prime minister ahaan jiray, ma xasuusataa? Ninkaas hadduu Garow noo soo fadhiisan lahaa waa hore oo uusan ka tegi lahayn. Ani dad badan baan waxaan ku dhahaa Cali Khaliif Galaydh waxaan u malaynayaa in meeshaas la laakiin Cali Khaliif prime ministerkii asaa meelo kale ya meelo kale dantiisu noqotay, ma garatay, oo tago. So waxaan u malaynayaa haddii la helo qof fiican, dadka fiir, saddexdan nin ayagaa ishayo, ma garatay? Waa sheegaysa mayo, waa ina haweystaan waaye, qasab waaye.
Dadka kale maba haweysan karaanba.
Haddana waa haweystaan, ma garatay? Qasab waaye, wax kale ma jirto.
Haye.
Fiir meeshan cid wax kale ma jirto.
Haye.
Saddexdan nin iyagaa ishayo, moog.
Haye.
Marka saddex nin oo ishayso, adiga maxaa adiga kugu maxaa u fiirfiirsanaysaa, moogta?
Ha.
Iyagaaba ishayso.
Ma heshiis gaaraa jira oo Puntland ay wada gaarto oo saddexdooda ah?
Maya, haddii inta fiir fiiri saddexdan nin, maaragtay, iyo inta kale hadday israacdo waa dhammaatay, bye bye waay.
Ha. Waa laga cod badinaa.
Waa laga cod badinaya, cod waay meesha, soo moogid? Soo ani waxay ila tahay, ii sheeg, dadki inaysan maaragtay inay ku dhiiradaan ma waa must waay.
Laftirkooda ku dhiiradaan isku dar galaan.
Dadka waxaan waa la isla leeyahay, waxaan cid kale ma jirto, ma garatay? Qof kasta oo meesha jooga xaq buu u leeyahay inuu ani waxbaan ku sheegaa. This is fiir sharciga iyo waxay ku fiican tahay, waxaan waay waxay ku fiican tahay qofka waxaa leeyahay Soomaaliya election laws baa la suubinaya. Anaga hadda Puntland soo iida ma voota, qabiilaa lagu voodaa, moogta? Haddii hadda election lawska la suubiyo, qof kasta oo Soomaaliya oo meel degan xaq wuxuu u yeelanayaa inuu iska sharaxo. Qof Xamar ka imaaday oo Puntland 20 sano deganaa, qof meesha waxaa ku taalo, qofku waa inuu Soomaali ahaadaa, waa inuu canshuurta iska bixiyaa.
Aa cod galay. Ha.
Fiiriya, canshuurta localka, canshuurta inaad iska bixiso, qof Soomaali inaad tahay, qof yaa kaale marka, yaa kaale marka. Adaa waa helaysaa haddii dadkaas aa convince garaysa. Marka that's why wax kasto in sharci iyo nidaam lagu suubiyey inay ku fiican tahay, ma garata? Dadkana waxaa la rabaa, dadka madaxda ah la rabaa inay suubiyaan waxaan, because dadkoo dhan uma banaano, moogtahay, inay suubiyaan.
Waa dadka wax raadinaya.
Ha, dadka wax raadinaya waxaa la rabaa one man one vote. Hadda waxaan dhahay Soomaaliya o dhan ha laga suubiyo horta, bal localkan ha laga suubiyo. Puntland weli maysan suubinin one man one vote. Sabab?
Ayadan ugu horreysa federaal.
Waa qalad, qalad waay, qalad noocii ugu dambeeyey waay. Dad isyaqaano waay oo ehela oo walaala ah waay dadki, sooma? Hala rajis gareeya dadka meesha joogo.
Amnina waa ka jira.
Amnina waa ka jiraa. Baashana haloo baasha dadkoo dhanna ha u galaan saf vote-ka oo Puntland. Laakiin de mar kasta maxaa lagu dhahaya, mataqaan? Marka ugu dambayso ayaa waxaa lagu leeyahay sanadka soo socdo tookada dambaan suubin doonaa, maanta oo dhan ma tookada dambaan ku jiri doonaa.
Nin walba fursadu kaga sameeyo.
Ha, marka maxaa la dhahay, mataqaana? Probably dowladda soo socoto inay tiraahdo oo dhexe maamul goboleedyada aan election one man one vote suubinin ma aqbalaynaba inay yihiinba member of federal states.
Sharcigaa laysku garaacaya, mogta sharcigaa lagu garaacaya. Waxaa leeyahay qoladii member stateska ah oo aanan suminin one man one vote.
Laakiin dastuurkii in laftirkiisa la dhamaystira waa isaga laftirkiisa cod loo qaadin, isagaaba afti gelinba.
Waa runta waay, may waa runta, may waa loo qaaday, waa loo qasab waay. Waxyaalaha waxay ka mid tahay in la dhammaystira ay ku jirto, waxyaalaha in la dhammaystiro, qayladana la joojiyo, wax kaasna oo kale la dhammaystiro, waxyaalaha qabyada naga ah in la dhammaystiro waay. Ya isqa qabsadigana la dhaaf.
Siyaasi baa tahay, siyaasadda Soomaaliyana xilaa ka soo qabatay, haddana nin dhalinyaraa tahay oo weli u caaboon oo rajaa ka leedahay.
Waa sax.
Maxaa is leedahay horta dowladdan wixii dowladihii ka horreeyey waxaasay kaga duwan tahay oo mudnaan oo la siin karaa ama waxaasoo qaladay leedahay?
Aniga keligay maha, waxa oo kaga duwan tahay dadka oo u shaqeeya dowladda nimaan lacag qaadana ma jirto.
Haye, kulli waa wada mushaar,
Anina tii aan ka soo tagay 6 biloodaan ku leeyahay.
mushaarkaagi waa gartay, waa isbeddel muuqda.
Ha, mushaarkiisa. Cid aniga parliamentarian soomeen wax qaatay ma aqaan, laakiin waa ya, laakiin macno male.
Ha,
Maxaan dhahay, waa iska aamus, waa iska aamusan, waxba ma sheegi karno.
waa waxyaabaha dowladdan lagu ammaani karo.
Wax waa ammaanteeday leedahay, wax ammaanteeday leedahay, waa in lagu dhiirigeliyaa kuwa oo dhahayana.
Kow, waa in lagu dhiirigeliyaa
That's why dadka Soomaalida u support garaynaya. An dad badan baa arkay oo Soomaalida oo dad dhalinyaro ah supportiga ay u hayaan Farmaajo iyo dowladda iyo Xasan Khayre intaas waay. Maxaa waay, maxaa dhacay? Dadkii caadiga ah oo dowladda u shaqaynayay lacagtoodii bay qaataan,
qofkuna xuquuqdiisa inuu helaa.
xuquuqdiisa helaa qofkii ma garatay horta soo taama. Laakiin ii sheeg, kuwa kalena waxaa la rabaa oo soo socdo. Fiiri sharciga iyo mudnaanta iyo maaragtay iyo dowladnimada iyo maaragtay way annagoo dhan ay noo fiican tahay. Maamul goboleed joog, dowlad dhexe joog, waxaa la rabaa in aan unity muujino. Waxaa la rabaa dadka maaragtay waa kala aragti duwan yihiin, laakiin waxaa la rabaa mis in la wada fariisto, la wada hadlo, qofba waxay dhibaaya sheegto, hadhowtina laga gaaro.
Maxaa dhaliilood is leedahay dowladdu way leedahay? Ilaan meel wax ka jiraan dhaliil iyo ammaan labadaba waa leedahay, oo is leedahay waxaas fursad ha ka dhigato.
Ha, waa sax waay. Waxa may waxa ka qaldan, ani caawa madaxweyne haddaan ahay mise prime minister ahay, nimankan meesha oo maamul goboleedada joogo janisba ma siiyeen ba aniga.
Maxaa ka qaldan? Inay meel iigu shiraan
Janisba ma siiyeen ba oo maxaa mataqaana, waxaan sina waaba tagayaa, meeshay joogaan baan tagayaaba aniga. Waayo aniga igu shiraayaan ba aniga.
si fiican, sax,
Ha, hay ii sheeg walaalayaal, maxaa rabtaan? Hay aan wada hadalno, balaankeenana waa kaas, ya idinkina kiina isiiya, moogta. Marka waxaa la rabaa isfahanaa ka imaana.
isfahanaa ka imaanaya
Ani ma ani xabadkan xabadka u saari lahaa, ma garatay?
si fiican. Qaladaadka aad dareemaysa waa intaas.
Ha, ma intaas waay. Ha, intaasna de inay waxa dhici karto, wax suubiyaanaa dhici karto, aniga aanan ma garatay yaa la soc.
Siyaasadda Soomaaliya kolley nin dhalinyaraa tahay, waqtina u haysataa, muxuu horta hankaagu yahay?
Aniga sooma, aniga Abshira, wallahi ii sheeg, aniga horta inaan mar u tartamo madaxweyne waa ogta sooma.
Ha ha
Waagaasi xoogaa mar kalean ku celinaya, mar kale waa ku celinaya, mar kale haddii kuwaan wax suubin waayaan. Aniga fiir, ninka aan is leeyahay waa kaa hormaray oo waa fiican yahay inuu kaa hormaray, waa u qalmaa, Farmaajo ahaa. Farmaajo haddii laga soo tago,
ha adaa ka mudnaa wax kale, inta kale adaa kale.
habartada ka tahaa, inta kale ha, inta kale anaa ka mudan.
Haye,
Maxaa dhacay dha mataqaan? Waxaan ku sheegay Farmaajona waxaan ku dhahay mataqaana waa nin iska degan waaye, nin iska dadkoo dhan maaragtay reer magaala oo ummadoo dhan uu dhexeeya, ha u dhexeeyo, ma garata.
reer magaala fahmayso,
Laakiin inta kale oo dhan ma
anaa kale.
ha anaa kale Ilaahay idinkiisna maalinna waa noo noqon tahay, maalinna way noqon doontaa.
Hadda 2020-ka ma ku jirtaa? 20-ga ma cod haysaa?
Maya, kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro.
Haye,
Meesha waxay noqotay wax dukaan oo la kala gadanayo noqotay, soo maha?
lacagay u baahan
Meesha lacag baan dukaan la kala gadanayo, adi dukaanka aa gelaysa alaabta kasoo gadanaysa camal kaashaysa, kaashkina nimanka dhiibay aniga isma naqaano, ma garata?
waa inaad kaash haysaa.
Yaa waxa dhiibay aniga isma naqaano.
Dowladay ku xiran tahay kaash
Ani Soomaali baan, qof aan ku xiranahay ma jirto, ma jirto, mana rabo.
ma jirto. Marka waa in la gaaro maalin cod la gaarin,
May maalin codka maaragta one man one vote-ka in la sugo iyo taasay u baahan tahay, ma garata? Ani ma rabo, ani mana rabo. Haddana waxaan go'aansadayo inaanan maaragta madaxweyne iyo waxaas iyo waxa inaanan ya xilka wixii aan qaban karo, wixii aan Soomaaliya u qaban karo inaan u qabto, ma garata?
laakiin xil kastoo dowladooda kuu bannaan.
Hadda maxil baan hayaa? Maya dhe, wax badan baan u qabtaa, wax badan aan u qabtaa.
Maya, dowladdu waa wax dadka ka wada dhexeeya.
Ha ka dhexeeyo. Ha, internationalka markay qayliyaan waa dhahaa naga aamusaan idhahda, fiiri iska dhaafaan idhahda, dadkaani time siiya, waqti siiya, ya ma garatay? Marka waa intaas waaye mogta.
Waxaan jeclaan lahaa inaad safiir soo noqotay, inaad xildhibaan soo noqotay, inaad jaamacaddii oo Garow adiga diyaarisay.
Ha, retired camal.
Ha, waxaan jeclaan lahaa Bal xoogaa intaas inta ka badan qofkii raba inuu ka barto, Abshir waa nin caynkee ah?
Aniga soo maa, aniga tenniska waa cayaaraa, tenniska, long tenniska.
Haye. Haye.
Long tenniska waa cayaaraa, buugaagta waa akhristaa, waa kaftan badanahay, ya nin iska kaftan badan baan ahay, qof oo ya marka iyo ii sheeg inay Soomaaliya hagaagtana waa iska rabaa, ma garat.
Haye. Si fiican. Mararka aadan siyaasadda iyo ku dhex jirin, ilaan siyaasadda xataa xil haddaan laga haynin oo hamigeeda uu ku galo qofku kama marna.
Ha ha may ha ha
Maanta maxaa idaacaduhu sheegeen, shirkii heblaaye maxaa ka soo baxay, maxaa waqtigaaga aad ku maararowdaayood waqtiga ku lumisaa?
waaba saas. Wallahi waqtiga intiisa badan buugaagtaasaan iska akhriyaani, ma garatay? Ya inta badan buugaagtaasaan iska akhriyaa, intaasaa maaragtay ii sheeg aniga hobbigayga yahay, buuggaasaan iska akhristaa. Shineemada waa galaa, social mediada waa galaa, Soomaaliya wax laga qorana waa fiiriyaa, waa akhriyaa. Waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaalida social mediada ayagana ku jiro inay mar kasta dowladnimada dhinaca wanaagsan oo dowladnimada, maaragta, walaaltinimada, soomaalinimada inay ka fiiriyaan mar kasta, ma garatay?
Dhinaca wanaagsan u isticmaalaan, xoogga la saaro.
Xoogga la saaro. Ha, maxaa dhacay dheh, anagoo dhan wada ambassadoraan nahay, moogta social mediada cid kale ma jirto,
Xilal baaba lagu qaada haddii raba lagu magacaabo.
cid kale male. So marka markii laga arko Soomaaliya, ani marmar pictures baa geliyaa, ma garatay? Ya oo adduunka kale saan u tuso ina waddankeena horta qurux badan yahay, ma garata? Oo ha, marka waxaa la rabaa in dadka, waxaa la rabaa dadkao dhan inay u noqdaan Soomaaliya ambassador meesha ay joogaanba, ma garata?
Waddan socdoo nool yahay, mas-uuliyaddiisna walba isku xilqaado,
Mas-uuliyadiisa qofka inuu taago. Ha, inta badan waxaa la rabaa in hal wadan baa naga dhexeeyo, Soomaaliya nala dhahaa, anagoo dhan Soomaali baan nahay, taa in maaragtay wadada xoogga la saaro.
xoogga la saaro.
Ha.
Aad baa u mahadsan tahay danjire Abshir Xasan Abshir Faarax ayuu ahaa, xildhibaan horena ah, waraysiga toddobaadka marti inoogu ahaa iyo magaalada Nairobi. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga sidaad noo siisay iyo sidaad barnaamijkan waraysiga toddobaadkan martida aad ugu ahayd.